Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Maajna waa 17 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, gudoomiyihii xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlay markaasi xaaladda ay ku jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland oo aan markaasi Soomaaliya oo aan Somaliland loo hayn inay tahay markaasi guud ahaanba wax aan qiimo lahayn. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo kale ayuu ka hadlay Faysal Cali Waraabe. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi iyo weerarka uu ku qaaday markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka ay ka wadaan kooxaha khawaarijta duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo amniga magaalada caasimada ee Hargeysa iyo weliba xaafadda Maxamed Mooge oo si gooniya markaasi loo sii adkeeyey. Aan eegi doonaa xilli boolisku markaasi ay cabasho aada u weyn ay xilliga markaasi soo gudbinayaan, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta xilka ka qaaday wasiiro uu kamid ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maalmahanba la tilmaamay in dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saarayay inay xilka ka qaado. Waxaa haddaba aan eegi doonaa saddex sababood oo xilka looga qaaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kamid ah markaas sababaha Mareykanku inuu markaasi uu ninka uu kasoo horjeeday, sababta uu kasoo horjeeday aan eegi doonaa, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la tilmaamay in sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeyey, iyo qodob saddexaad ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa, iyo dowladda wadanka Rwanda oo 48 saacadood u qabatay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha iyo dhammaan markaasi dadka kasoo jeeda reer Yurub ah, markaasi reer galbeedka ah. Dowladda Rwanda ayaa markaasi aada ugu xanaaqday guud ahaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Midowda Yurub, iyadoo sidoo kale safiirkii wadanka Belgiumka oo ah xarunta Midowda Yurub markaasi ka saartay dalkeeda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dowladihii Afrikaanka oo ay soo dhigteen, waxaana xilliga markaasi ay u muuqataa in ay la dhigayaan wadamadii reer Yurub ee xilliga iyaguna xaaladdu ay jexjeexdeen. Wadamada reer Yurub waxaa leeyahay haatan xaaladdu ay ku xun tahay. Mareykankii dhinacayo markaasi uu weerar kaga qaaday, sidoo kalena Afrikaanka xitaa waa ay u hanjabayaan. Haddaba xaggee iskala qaadeen Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Rwanda? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyihii xisbigii dhacay ee UCID, ayaa weli markaasi waxa uu wadaa howlihii markaasi lagu yaqaanay ee caanka ku ahaa ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi weerar xoogan uu ku qaado. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo markaasi kala duwan iyo xaaladda haatan Muqdisho ay ka taagan, isagoo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud ay xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana uu ku jiro waayihiisii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in haatan marba haddii kooxyaha argixisada ah ay duleedka magaalada Muqdisho soo gaadheen, in Xasan Sheekh Maxamuud uu qarka u saaran yahay inuu isdhiibo oo wixii haatan ka dambeeya markaasi uu kooxahaasi isku dhiibo, isagoo xaaladaasi ku jirana uu isku dayayo in markaasi Somaliland uu dhib u geysto oo uu weeraro ama markaasi uu ka hor istaago inay aqoonsi caalamiya ka hesho wadamada caalamka. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in haatan dowladda Soomaaliya xaalad adag ay ku jirto, islamarkaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya oo bilaa Somaliland caalamka wax qiimaha ayna u lahayn. Taasi waa tii keentay, ayuu leeyahay, in Soomaaliya loo daayo dowladda Talyaaniga oo la jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ilaahay haynaga badbaadiyo xasidkeenna iyo cadowgeennaba, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba Soomaaliya oo aan Somaliland markaasi aanay haysanin inaanay wax qiimaha markaasi aanay lahayn. Waana sababta ayuu tilmaamay markaasi ay Soomaaliya isugu dhejinayso xilligan in guud ahaanba ay sii haysato dowladda Somaliland. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku xun tahay. Xasanow, waqtigaagii waa dhammaaday mar haddii markaas shabaabkii ay isku fidiyeen ceelasha biyaha oo ah duleedka magaalada Muqdisho, waxaa ku hadhay in villada lagu imaado, ayuu yidhi oo qoraalkiisa uu ku sheegay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ka caraysa markaas in dowladda Soomaaliya ay xilligan wado howlo ay doonaysa inay ku hor istaagto aqoonsiga Mareykanka uu doonayo inuu siiyo Somaliland. Reer galbeedka, gaar ahaana wadanka Mareykanka iyo dowladaha sida Imaaraadka Carabta, ayaa la tilmaamay inay wadaan kulamo isdaba joog ah oo la doonayo Somaliland markaasi in ay aqoonsi kaga hesho wadankaasi Mareykanka haddii ay isku fahmaan danaha uu Mareykanku ka leeyahay Somaliland. Iyo dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland gudaheeda amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana ciidamada ammaanka gaar ahaana boolisku ay tilmaameen in ay xilligan ka cabanayaan jiilka cusub ee u kacay markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa inay noqdeen markaasi jiil u muuqda qaar ka mid a inay waxyeelayaan Amniga magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaanay tilmaameen in tallaabo laga qaadi doono degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan oo taliyaheedii la dilay, kadibna dilal kale ay ka dhaceenna. Waxay noqotay markaasi degmada ay guud ahaanba maalmihii dambe markaasi maafiyada ayba ku xogan tahayba. Degmadaasi ayaa la tilmaamay sidoo kale ciidanka boolisku inay tallaabo gaara markaasi ay ka qaadeen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho dhankeeda haddaan aadno, waxaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse, uu xilkii ka qaaday markaasi wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiiro kale oo kamid yahay wasiirkii ciyaaraha ama markaasi wasiirka dhalinyarada iyo sportska. Haddaba marka laga soo tago markaasi wasiirada kale, wasiirka ugu saameynta badnaa ee xilka laga qaaday waxa waa wasiirka gaashaandhigga. Waxaanu ka mid ahay wasiirada ugu waqtiga dheer marka la joogo markaa xukuumadda dhexdeeda. Wasiirkaasi muddo markaas shaqadiisa dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinayay, siyaabo kala duwan ayaa loo dhaliilayay, shacabku ay dhaliilayeen, markaas siyaasiyiintu ay dhaliilayeen, balse marnaba dowladda Soomaaliya xil kama qaadin mana faragashan markaasi guud ahaanba xilka qaadistiisa. Siyaabo kala duwan ay dadku markaasi u turjumanayeen oo ahayd inuu kamid yahay mulkiilayaasha, inuu kamid yahay raggii Xasan Sheekh soo dhisay, inuu markaasi siyaabo kale ayaa dadku ay u saarinayeen. Waxaa haatan la tilmaamay in dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ay isku qabsadeen xilka qaadista ninkaasi. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa tilmaantay markaa in guud ahaanba ninkan aanay wada shaqeynayn, ciidamadii uu markaasi uu hoos u dhigay, ciidamadii tababarka lasoo siiyey ee la doonayay inay madax banaanaadaan oo ay la shaqeeyaan caalamka, ayaa la tilmaamay in guud ahaanba uu ninkaasi ama wasiirkaasi uu hor istaagay, oo xitaa howlgaladii la sameynayay ay noqdeen kuwo uu doonayo markaasi inuu kamarad uu la daba taagnaado. Waa sida markaasi lagu eedeynaya. Iyadoo Mareykanka markaasi ay ishayaan oo muddaba ay ishayeen dhowr sano ah, ayaa waxaa la tilmaamay in uu imaaday taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf markaasi Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana la tilmaamay taliyihii xitaa inay isku dhaceen markaasi, oo taliyaha qaabka howlgalada loo wado, qaabka markaasi caalamka loola macaamilayo, in arrimahaas sidoo kale ay isugu dhaceen. Wasiirkan waxa uu doonaya in wax walba isaga ay hoos yimaadaan, wax walba markaasi uu isagu boorsadiisa ku wato. Waana sida lagu eedeynaya qaar kamid a wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga markaasi dhaqankan meeshay kala imaadeen, in madaxda ka sareysa ay dhaqankaasi, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado ama Ra'iisul Wasaare Xamse ha ahaadee, in dhaqankan markaasi ayaga kala yimaadeen iyo in iyagu jeebkooda kala soo baxeen lama oge. Waxaa la ogyahay wasiirkii arrimaha dibadda loo magacaabay in wasaaraddii dhannayd uu boorso ku qaatay. Haatan ninkana waxaa laleeyahay isagana wasiirka ahaa ee haatan markaasi xilka laga qaaday, wasiirka gaashaandhigga ah, isaguna waxaa laleeyahay wasaaraddii gaashaandhigga oo dhan, taliyayaashii wixii oo dhan boorso ku ritay oo ku watay. Taas ayaa keentay markaa in xilligan ay cid ay wada shaqeeyaan ba la waayey, waana sababta keentay in xitaa argagixisadii ay soo taagto duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay go-aankan waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay qaadato goor hore oo xilka laga qaado markaasi wasiirkan oo lagu naaneyso markaasi wasiir TikTok. Guud ahaan haddaba wasiirkan xilka ayaa laga qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Sababahaas ayaana ugu waaweynaa iyo fashilka dhanka ammaanka ee ku imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in isaga markaasi loo saariyey inuu qeyb weyn uu ka ahaa, isla markaana dowladda Soomaaliya ay diiday dhawaqyadii uga imaanaya Mareykanka iyo wadamada kale iyo sidoo kale ciidanka dhexdoodaba uga imaanaya ee ahaa ninkaasi in guud ahaanba xilka laga qaado. Waxaa ku xiga ayaa laleeyahay oo dowladda Soomaaliya ay fashilkiisa ogaan doontaa mar dambe Fiqi, oo isaguna la ogyahay in caalamkii markaasi uu kasoo xidhay Soomaaliya, oo wasaaraddii gaashaandhigu ay noqotay marka wasaaraddii aan idhahday arrimaha dibaddu ay noqotay wasaarad markaasi ama qol yar oo ku dhex yaala guriga markaasi Fiqi. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo ay markaasi xilka kaga qaaday wasiiro kale, oo wasiirka ciyaaraha uu kamid yahay, wasiirka uu kamid yahay markaasi dhanka deegaanka. Balse waxa ay xukuumaddu markaas ilaa iyo haatan wadaa isku shaandhayn. Isku shaandhaynta waxay ku imaataa laleeyahay guuxa dhanka baarlamaanka ka imaaday iyo sidoo kale dhanka mucaaradka iyo kooxihii argagixisada oo iyaga laftooda markaasi xadhkaha soo goostay, dagaalo adagna markaasi dowladda Soomaaliya xilligan kula jira. Dowladda Rwandana waxay markaasi guud ahaanba ay wadankeeda 48 saacadood keliya u qabatay dhammaan markaasi shaqaalihii kasoo jeeday wadamada reer Yurub iyo diblomaasiyiintii ku sugnaa dalkaasi Rwanda. Rwanda ayaa markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay ku haysato reer Yurub eedeynta ay u jeediyeen dowladda Rwanda ee ah inay taageerto fallaagada kala duwan ee ka dagaalamaysa markaasi bartamaha qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale dowladda Rwanda ay ku eedeeyeen wadamada reer Yurub inay markaasi taageereyso kooxo markaasi fallaaga ah oo dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya meelo badan oo kamid ah qaaradda Afrika, gaar ahaan wadanka ay deriska yihiin ee Congo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.